Gudoomiyaha kooxda fanka ee Xidigaha Geeska, Xasan Dhuxul Laab Saalax, oo booqasho ku jooga magaalada Burco, ayaa maasooyin la xidhiidha dhibaatooyinka ay leeyihiin qabyaaladda iyo tahriibku ka jeediyey jaamacadda Burco iyo dugsiga Sheekh Ibraahim. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Burco nooga soo diraya waryaheenna Jaamac Saleebaan Cumar.
Gudoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, muddooyinkii u dambeeyey safar ku joogay magaalada Burco, ayaa saaka hiirtii hore booqasho ku tegay dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Ibraahim School oo ka mid ah dugsiyada ugu ballaadhan geyiga Somaliland. Abwaanka u helinayaan wufuud safarka kula socotay iyo mas-uuliyiin kusoo dhaweeyey magaalada Burco ayaa waxaa si ballaadhan ugu qaabilay barxadda hore dugsigaasi maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim. Intaasi kadib waxaa abwaanka iyo wafdigan wehelinaysay lagu soo dhaweeyey barxad ballaadhan oo ay buuxdhaafiyeen ardayda kala duwan ee dugsiga Sheekh Ibraahim, waxaana halkaasi hadallo soo dhaweyna ka jeediyey maamulka dugsiga Cabdiraxmaan Axmed Cawad, gudoomiyaha ardayda Cali Siciid Maxamed, Libaan Mubaarak Bidhi iyo musharax Maxamed Saleebaan.
Abwaan, adiga iyo martida kula socotee qiimaha lehiba, ku soo dhowaada dugsigii hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Ibraahim. Qalbi furan ku soo dhowaada, ku soo dhowaada jiilkii maanta waddanka murtida aqoonta cid waliba ay u ahayd martida.
Mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad noo timaado, waanu kaaga mahad celinaynaa, waxaananu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Somaliland oo dhan buu abwaanku marayey, laakiin meesha ugu horraysa ee uu doortay inuu yimaadaa Burcay noqotay. Waxaa kale oo iyaduna xus gaara mudan in dugsiga Sheekh Ibraahim uu noqonayo dugsigii ugu horreeyey ee uu isagana si gaara u doorto.
Sharaf bay noo tahay maanta dhammaanteen baynu abwaanku halkan inala joogo, oo weliba iskuullada iskuulkii Sheekh Ibraahim oo iskuulka ugu ardayda badan Somaliland inuu noqdo iskuulkii koowaad oo soo boqdo. Abwaanka uu horta ugu horey waa uga mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ee uu maaragtay ina siiyey.
Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim uga mahad celiyey siday ugu soo dhoweeyeen dugsigaasi, sidoo kalena maansooyin dhiirigelin iyo gubaabin isugu jira u soo jeediyey ardada.
Ibraahim in badan anuu kama soo bixin, maanta ka horna ma iman, laakiin taariikh kooban iyo mid guud oo uu leeyahayba aad baan u hayaa. Idinka laftigiinna taariikh bay idiin tahay, sharaf bay idiin tahay, magac bay idiin tahay inaad dugsiga Sheekh Ibraahim ka soo baxdaan ama ardayda ku jirta aad tihiin. Tahriibku xal ma aha, tub loo bogo ma aha, tus loo ordo ma aha, tub sheekh dhigay ma aha, garaa togan ma aha, ku toos cidlo ma aha, tilmaan sugan ma aha, marnaba tala ma aha.
Dhinaca kale, abwaanka iyo wafdidan uu hogaaminayo ayaa booqday jaamacadda magaalada Burco. Mas-uuliyiinta jaamacadda Burco u horeeyo gudoomiyaha jaamacadda Burco Professor Saleebaan Dirir ayaa abwaanka kusoo dhaweeyey jaamacadda.
Marka anigoo idinka wakiila shaqaale iyo ardayba, waxaynu si qalbi furan oo niyada ayaynu ku soo dhawaynaynaa Xasan iyo Maxamed iyo tiimkan la socda ee intaa inoo ka soo sodcaalay wadaniyadda, jacaylka iyo iyagoo runtii ina doonaya.
Abwaanka ayaa isaguna ka dareen celiyey madasha maamuusan ee ardayda jaamacadda Burco ku qaabileen, waxaana uu ardayda dareensiiyey waajibaadka wadaniyadda, isagoona waana dhaxalgala ka siiyey aafada qabyaaladda.
Baa tahee, awooddihin baa tahee, duxdii noloshaa tahee, dayrkii ummaddaa tahee, dugsiga ubadkaa tahee, darkii dhaqankaa tahee, duntii nabaddaa tahee, deeqdii rabibaa tahee, abuur diran baa tahee, da'daada mas-uul ku noqo.
Qaadi kartaa markaa u diyaargarowdaan, markaa u diyaargarowdaan ayaa mas-uuliyaddana qaadi karaysaa. Marka arrin kale ma jirto. Ilahay waxaanu idinka baryaynaa horta inaad iminka waxaa baranaysaan aad ku guulaysataan, inaad xilka aad la wareegaysaan ku guulaysataan ayaanu horta Ilaahay idinka baryaynaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.